Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa shaacisay natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee ardayda Puntland. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Axmed Xuseen Sheekeeye oo nooga soo diray magaaladaasi Garowe.
Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa shaacisay maanta natiijada rasmiga ee imtixaanka dugsiyada sare ee Puntland ee sanad dugsiyeedka 2015-2016, kaasoo la qaaday 21-kii bisha May ee sanada kan. Imtixaanka dugsiyada sare sanadkan waxaa u fadhiistay 3300 oo arday, waxaana kaalinta koowaad galay dugsiga Nugaal Garoowe, halka ardayga ugu sarreeya uu noqday Jaamac Maxamuud Xaashi oo ka socday Imaamu Shaafici Boosaaso. Madaxa imtixaamaadka wasaaradda waxbarashada Puntland Axmed Maxamuud Warsame oo sharaxaya heerarka uu soo maray imtixaanka ayaa shaaciyey natiijada rasmiga ah iyo weliba 10-ka dugsi ee ugu sarreeyey dhanka tayada waxbarashada.
Sanadkan ardada tartankoodii 2016-ka waxaan u jajabinay A B C D ayaan u jajabinay. 18% ardadu waxay keeneen grade A, kaas oo u dhigma 605 arday waxay keeneen A grade. 33% ardadu waxay keeneen grade B, kaas oo u dhigma 1061. Haddana 33% ardadu waxay keeneen grade C, kaas oo u dhigma 1083. 13% ardadu waxay keeneen D grade, kaasoo u dhigma 117 arday. 3% ardadu waa dhaceen, E bay keeneen, kaasoo u dhigma 98 arday. 3307 arday oo imtixaanka aan ka qaadnay, natiijadii saasay ugu qaybsantay ardada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cabdiqaadir Cismaan ayaa shacabka u soo jeediyey in sanadka dambe looga fadhiyo inay doorkooda qaataan ku aadan kharashaadka ku baxaya imtixaamaadka Puntland.
Waxaanu dowlad ku nahay oo shacab ku nahay oo wasaaradda waxbarashadu iyo bahda waxbarashadoo dhan ay ku qurux badan yihiin waa natiijada imtixaanaadka centralizedka ah oo dalku hal mar imtixaan wada fadhiisanayo, wada gelayo, hal marna lagu dhawaaqayo natiijadiis. Ardaydii dalka meelay joogaanba maanta form fourku ay dhegta u taagayaan natiijada halkaa lagaga dhawaaqayo. Kharashka imtixaanka ku baxay guud half million baa ku baxday, lacag $500,000 ah. Lacag $500,000 ayaa ku baxay imtixaanaadkaas, waxaana ka qayb qaatay dowladda iyo shacabka, waalidiinta iyo dowladda ayaa lacagtaas xooggeeda bixiyey. Sidoo kale deeqa caalami ah ayaa jiri jiray oo EU-du, European Unionku, ay imtixaanaadka kaga qayb qaadan jireen. Saaad ogtihiin, horeyna wasaaraddu u iclaamisay, lacagtaasi aad bay isu dhintay, sanadba sanad ka dambeeyana hoos bay u dhacaysay. Waxaan shacabka iyo dowladdaban ku adkaynaynaa siday imtixaanaadka aan u hanan lahayn.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Puntland Abshiraw Yuusuf Ciise ayaa goobta ka akhriyay magacyada iyo dugsiyada ay ka socdeen 10-ka arday ee sanadkan ugu sarreeyey Puntland.
Waxaan marka ugu horreysa halka soo jeedinayaa ardayga ugu sarreeyey iskuulka uu ka soo baxay, A iyo B wuxuu helay iyo iskoorkiisaan in yar maarata soo jeedinaya, tartiibi ku soo jeedinaya qofkii markaa insha Allah dhaqalinaya. Ardayga ugu horreeya waxaa la yidhahdaa Jaamac Maxamuud Xaashi Maxamed, iskuulkiisu waa Imaamu Shaafici. Wuxuu helay E, wuxuu ka helay 95.07, waa ardayga ugu horreeya. Ardayga ku xiga waxaa la yidhahdaa Xuseen Cukaash Axmed Xasan, Cumar Samatar buu ka yimi, E buu helay, eeda wuxuu ka helay 93.14, Cumar Samatar. Waxaa ku xiga Xijaas Siciid Xirsi Maxamuud, Cumar Samatar buu isna ka yimi, E buu helay, 92.86 buu helay. Ardayga ku xiga oo afraad Cabdirasaaq Xasan Cabdi Nuur, isna Cumar Samatar buu ka yimi, E buu helay, 92.79.
Ardayga shanaad waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdirashiid Axmed Maxamed, Gambool buu ka yimi, E buu helay 92.07. Lixaad, ardayga lixaad Maxamuud Bashiir Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa, Gambool buu ka yimi, E buu helay, 92 buu ninkaasuna E ku helay. Ardayga toddobaad Suleebaan Axmed Jaamac Muuse Nawaawi, Garoowe, E buu ninkaasu helay, 91.57. Ardayga sideedaad Maxamed Daahir Cabdisalaan Xasan, Cumar Samater buu ka yimi, 91.36. Ardayga sagaalaad Cabdisamed Cabdiraxmaan Cusmaan, Cumar Samater buu isna ka yimi, 91.14. Ardayga ugu dambeeyo tobnaad Cabdirasaaq Maxamed Cabdulqaadir, Cumar Samatar, 90.93. Halkaa waxaa ku dhan ardadii 10-ka ahayd.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.